Inkastoo lagu soo warramayo in xabad joojin ay dhaqan gashay, haddana saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in askar ka tirsan militariga Israa'iil lagu dilay qarax ka dhacay koonfurta waddanka Lubnaan. Laba ka mid ah waa saraakiil. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee warbaahinta Israa'iil arrintan ay ka qorayso. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen in afar askari oo ay ku jiraan laba sarkaal oo sare lagu dilay koonfurta waddanka Lubnaan, taasi oo tirada guud ee ciidanka Israa'iil ee dagaalka ku geeriyooday ka dhigaysa 813 askari. War ka soo baxay ciidamada ayaa waxaa lagu sheegay magacyada askartan inay kala yihiin Kabtan Yevgeni Zanarshin oo 43 jir ah, ahna taliya ka tirsan cutubyada ciidamada. Sidoo kale waxaa ka mid ah sarkaalka kale lagu magacaabo Saaji Yakof oo 31 jir ah. Labada kale ayaa waxaa lagu kala sheegay Daston Nagosi oo 28 jir ah iyo Ires Ban Ibrim oo 25 jir ah. Warkan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu ay galeen god iyagoo baaraya hub, kadibna waxaa la sheegay in miinooyin ku rakibnaa godkaasi ay ku qarxeen. Waxaa la hubinayaa baa laleeyahay oo baaritaan lagu samaynayaa in godkan markii hore lagu diyaariyey qaraxyada oo ciidamada Israa'iil ku xireen bambaanooyin ama miinooyin, iyo inuu ahaa howlgal loogu talagalay ciidankan in lagu beegsado. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa baaritaan inay haatan ku hayaan militariga Israa'iil, waxaana la sheegay tan inay tahay khasaarihii ugu horreeyey ee ciidanka Israa'iil ka soo gaara koonfurta Lubnaan tanii markii lagu dhawaaqay xabajoojinta dabayaaqadii bishii aynu ka soo gudubnay ee Nofembar. Xagga qase aynu eegno, askar kale oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in laba sarkaal la dilay, waxaana sidoo kale la sheegayaa in dhowr kale oo tiradooda aan la sheegin lagu dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxaa la sheegaya inay sii wado duqaynta ay ka wado Marinka Gaza. War ka soo baxay mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa waxay sheegeen in dhowr qof ay geeriyoodeen saacadihii lasoo dhaafay, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen duqaynta Israa'iil ay wado. Xoogagga iska caabinta ayaa sidoo kale la sheegayaa inay wadaan howlgallo. War laga sii daayey raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxaa la xaqiijiyey in diyaaraddan daroonka ah ee ismiidaamisa ee lagu dhuftay deegaanka Yafne ee koonfurta magaalada Talaabiib dhismo ku yaal inay ka timid dhanka waddanka Yeman. Waxaana laleeyahay waxaa la baarayaa sababta nidaamka difaaca hawada diyaaraddan daroonka ay uga soo gudubtay, kadibna ay isku qarxisay dhismaha dhowrka dabaq ka kooban ee ku yaal magaalada Talaabiib. Waxaa la sheegayaa ilaa hadda inaan la xaqiijin khasaaraha ka dhashay, laakiin muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqanaya burbur soo gaaray goobtaasi. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in diyaaradda markii ay soo gashay hawada Israa'iil in nidaamyada digniinta bixiya, gaar ahaan siiriga digniinta bixiya, in uusan dhawaaqin, arrintaasi oo noqotay arrin la yaab leh. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Xuutiyiinta oo ku aadan weerarkan la sheegayo in loo adeegsaday diyaaradda ismiidaamisa ee daroonka. Suuqyada ku yaal magaalada Dimishiq iyo xarumaha dowladda ayaa lagu soo warramayaa inay si gaabasi ah u furmayaan, iyadoo la sheegayo in faras magaalaha, gaar ahaan xarumaha dowladdu ay degan tahay, la sheegayo in lagu arkayey mas-uuliyiin ka tirsan dowladdii hore oo iminka la shaqaynaya xogaga mucaaradka ee qabsaday talada waddanka Suuriya oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ammaanka aad loo adkeeyey, gaar ahaan bangiga dhexe ee magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya. Mas-uuliyiinta bangiga ayaa waxay sheegeen inay u xaqiijinayaan dadka reer Suuriya oo lacaguhu ay u yaaleen bangiyada in kaydkooda iyo wax kastoo lacaga meeshaasi tiil ay tahay mid ammaan ah. Waxaana la sheegaya in ammaanka aad loo adkeeyey xarumaha dowladda. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah sidoo kale telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu ku dhawaaqay in Maxamed Al Bashiir, oo ah nin injineer ah oo siyaasadda muddo ku soo jiray, xogaga mucaaradku ay u xilsaareen in uu soo dhiso dowladda cusub. Waxaana la sheegayaa xilligan wadahadallo in ay leeyihiin Maxamed Al Bashiir iyo ra'iisul wasaaraha xukuumaddii Bashaar Al Asad iyo weliba Abu Muxamed Al Jolani oo ka socda xogaga mucaaradka. Waxaana la sheegayaa in laga hadlayo sidii markaasi xaaladda dhanka siyaasadda loogu gudbi lahaa iyo wejiga xiga iyo in dowlad lasoo dhiso.
Macluumaadkan wixii ku soo kordha waynu arki doonnaa. Isla wararkan, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u qabsaday sawirka Abu Maxamed al Jolani oo ah ninkii hogaaminayey kacdoonkan Bashaar al Asad xukunka lagaga tuuray. Haddaba sawirka haddii aynu eegno, sida halkan idinkaga muuqata, Maxamed al Jolani ayaa dabaq saaran, wuxuuna dusha sare ka eegayaa magaalada Dimashq. Qaybta shishe ee dhanka midigna waxaad uga jeedaan uuro ama qiiq hawada ku shareeran. Waxaa leeyahay marka waa duqayn Israa'iil ay geysatay. Siyaabo kala duwan marka sawirkan looga hadlaya, qaarkood waxay leeyihiin ninkan wuxuu ka fakerayaa mustaqbalka xiga ee waddanka Suuriya muxuu noqon doonaa. Arrinta kale waxay tahay ee muhiimka ah, laakiin duqeymaha Israa'iil sidee bay ka yeeli doonaan xoogagan mucaaradka ee qabsadeen waddanka Suuriya? Sababtoo ah magaaladii Dimashq iyo magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Suuriya si joogtaa waxa u duqaynaysa Israa'iil, oo xitaa iminka ciidankooda ay ka soo gudbeen ilaa iyo 2 kilomitir. Marka dad badan waxay leeyihiin wuxuu ka fakerayaa Aljolani tillaabada xigta ee la qaadi karo, gaar ahaan gardarrada Israa'iil waxa laga yeeli karo. Ma suurtagal baa in Israa'iil iyo Turkigu ay ku dagaalamaan gudaha waddanka Suuriya? Maxay yihiin ifafaalayaasha muuqda? Ma dhici karta arrintaas? Israa'iil xulafo ayay la tahay NATO, Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ayaa gardaadiya. Turkigana waa xubin muhiim ah oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Labada dhinac si weyn ayay iskugu khilaafeen dagaalka ka socda Marinka Gaza. Madaxweyne Erdogan dhowr jeer waxa uu ku tilmaamay Netanyahu Naaziga cusub iyo Hitlerkii cusub. Madaxda Israa'iil sidoo kale Erdogan waxay ugu yeereen dictator, waa si hadalka u dhigeen. Xiriirka dhanka diblomaasiyadda ayaa ula booca ku tukumaya. Turkigu xiriirka ganacsi ayuu u jaray Israa'iil, laakiin hadda calaamadaha muuqda waxaa la leeyahay suurtagal waxa ah in dhinacyadaas ay ku dagaalamaan gudaha waddanka Suuriya. Maxaa ka mid ah? Dhowr jeer madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay Israa'iil haddii ay ka guulaysato dagaalka ay kula jirto kooxaha iska caabinta ee Marinka Gaza, Lubnaan ay ka soo tallowdo, in Turkiga uu xigo. Suurtagal ma tahay markaa Turkiga hadda inuu dareemayo Israa'iil oo dhul horleh ka qabsanaysa Suuriya inaysan intaa ku ekaan karin, oo qorshaha Israa'iisha weyn meesha uu ku jiro? Israa'iisha weyn waxaa loola jeedaa Israa'iil inay qabsato Jordan, Lubnaan, dhulalka Falastiiniinta, qayb ka mid a Masar, xitaa Sacuudiga qayb ka mid a, iyo Suuriya iyo weliba waddanka Turkiga qayb ka tirsan. Ma dhici kartaa sanadka 2025 inuu hormuud u noqdo sanad Israa'iil hamigeeda ay hirgelin karto? Netanyahu dhowr jeer wuxuu yidhi Bariga Dhexe waxaan doonaynaa inaan ka hirgelino Bariga Dhexe cusub iyo qariirada cusub. Marka arrintani suurtagal ma tahay in la iska hor yimaado? Bal hadda aynu eegno wararka ugu dambeeya arrintan laga qoray. Dalka Suuriya waxaa muddo dheer uu u ahaa goob ay ku hardamaan dhinacyo kala duwan oo siyaasadda iyo weliba kuwa militariga ku loolamaya. Waa tan iyo 2011-kii, markaas oo uu bilowday kacdoonkii ka dhanka ahaa xukuumaddii Bashaar al Asad. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xukunka lagaga tuuray maamulkii Asad waxay keeneen isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda gobolka, taasi oo keeni karta isku dhacyo ay suurtagal tahay inay ku lug yeeshaan waddamada deriska ah sida Turkiga iyo Israa'iil. Mowqifka Turkiga: Turkigu waxa in muddo dheer ah uu ka soo horjeeday xukuumadda Asad, isagoo taageerayay kooxaha mucaaradka ee Siiriya. Turkiga waxa uu sidoo kale ka walaacsan yahay amniga xadka iyo xaaladda qaxootiga Siiriya ee ku sugan waddankiisa gudihiisa, waxaana la sheegay inay gaarayaan malaayiin. Si gaar ah Ankara waxay u doonaysaa inay u xakamayso kooxaha YPG ee Kurdiyiinta ee ku sugan waqooyiga Siiriya, kuwaas oo ay u arkaan inay xiriir la leeyihiin kooxda PKK oo Turkiga iyo dalal kale ay u aqoonsan yihiin urur argagixiso oo dagaal kula jira Turkiga. Intaa waxaa dheer, Turkigu waxa uu ku howlan yahay sidii u abuuri lahaa aag ammaan ah oo qaxootiga Suuriya lagu soo celin karo, taasi oo qayb ka ah qorshaha uu ku doonayo inuu dib u habeeyo saamaynta uu ku leeyahay dagaalka Suuriya. Waaya, halkan marka aan dul istaagno, sababta muhiim ay u tahay qaxootiga Suuriya inay dib u laabtaan ayaa dadka khubarada waxay leeyihiin doorashadii ugu dambeysay ee dhacday waa tii madaxtinimada Erdogan uu ku guulaystay iyo weliba tii golayaasha deegaanka. Xisbiga madaxweyne Erdogan wuxuu dhumiyey codad aad u fara badan, sababtuna waxay tahay mucaaradka oo aad ugu dhaliilayay Erdogan Qaxootiga Suuriyiinka oo u arkayeen dadka caadiga ah ee Turkidu in lacag la siiyo oo dhaqaalo badan oo ku baxo oo waddankooda arrintaasi dhibaato ay ku tahay, gaar ahaanna saameyn ay ku yeelatay xitaa shaqooyinkii gudaha waddanka Turkiga iyo dhaqaale xumada. Erdogan marka waxaa leeyahay wuxuu doonayaa, iyadoo xukunka asaga ay uga harsan tahay ilaa 2028-da, inuu qabto doorasho lasoo hormariyey. Wuxuu kaloo rajaynayaa in mar saddexaad uu u tartamo xilka, laakiin dastuurka ayaa taasi ka hor istaagaya. Marka waxaa la leeyahay wuxuu wadaa qorshe ah in dastuurka wax laga bedelo, haddii taas ay hirgeli weydana in doorasho degdega la qabto, taasi oo keeni karta marka inuu helo 5 sano oo dambe. Macnaha hadda oo ay u dhiman tahay 3 sano, inuu heli doono 5 sano oo cusub haddii doorasho ku guulaysto. Waxyaalaha ku guulaysan kara marka maxaa ka mid ah? Wax ka qabashada xaaladda waddanka Suuriya iyo qaxootiga Suuriyiinta oo dib loo soo celiyo. Arrintaas marka waxaa leeyahay muhiim bay u tahay. Aan ku soconno warbixinta. Mowqifka dhanka Israa'iil aynu eegno. Israa'iil waxay diiradda saartay la dagaalanka saamaynta Iiraan ee Suuriya. Talaabiib waxay si joogtaha u fulisaa duqaymo xagga cirka oo ka dhan ah saldhigyada militariga ee Suuriya, gaar ahaan kuwa Iiraan iyo xulafadeeda halkaasi ay ku lahaayeen sanooyinkii lasoo dhaafay, sida Xisbullah. Israa'iil waxay kaloo ka cabsi qabtaa baa laleeyahay in hub casriya haatan gacanta u galo waxaa loogu yeeray kooxaha mintidiinta, taasi oo khatar ku noqon karta amniga gobolka. Kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad si lama filaan ah oo uu burburay nidaamkii Siiriya, Israa'iil oo ku andacoonaysa inay cabsi qabto gaar ahaan firaaq dhanka awoodda iyo korarka kooxaha xagjirka ayaa waxay wadaa inay isku ballaariso xadka ay la wadaagto waddanka Suuriya. Isku dhac suurtagal ma yahay markaa? Inkastoo Turkiga iyo Israa'iil aysan si toosa u lahayn dana dhanka siyaasadda iska soo horjeeda, haddana howlgalladooda militari ee ka jira gudaha waddankaasi waxay kordhin karaan halista isku dhac aan ulakac ahayn, macnaha ku yimaada si kama. Tusaale ahaan, duqaymaha Israa'iil ee lagu bartilmaamaysanaya kooxaha Iiraan ay baritaarto ayaa si shil ah waxay ugu dhowaan karaan howlgallada Turkiga ee ka dhanka kooxaha YPG. Sidoo kale, xiriirka aan wanaagsanayn ee labada dal ayaa wuxuu xoojin karaa kala fogaansho, taasi oo meesha ka saari karta iskaashi militari iyo mid dhanka diblomaasiyadda ah.